Telefishinka qaranka Somaliland ayaa warbixin waxa uu ka diyaariyey xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee lagu dabaaldegayo 33 guurada kasoo wareegtay. Xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha dowladda, ciidamada qalabka sida. Warbaahinta qaranka ayaa waraysiyo gaar ah la yeelatay bulshadii ku sugnaa, islamarkaasina hiirtii hore saaka usoo kallahay in si weyn ay uga qayb qaataan munaasibadda qaran ee 18-ka Mey.
Maanta nasiib waxaan u helay haddaan nahay Faarax Oomaar iyo 26-ka Juun in aan munaasabadda labada iskuul maraan iyagoo wakiil ka ahaa iskuulladii kale. Marka dareenkaygu aad iyo aad buu runtii u sarreeya, farxadiisu waa wada salaamaya. Halka waxaan ka salaamaya dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu horeeye, ku-xigeenka, golayaasha, shacabka, dhammaantood waa salaamaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dhammaan waxa weeyaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan maanta waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan u dirayaa dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan ardayda, macallimiinta. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ah guddoomiyaha qabanqaabada heer qaran, aniguna aan ahay wasiirka waxbarashada tooska ah, waxaan dhammaan u hambalyanayaa maanta ardayda iyo macallimiinta iyo dugsiyada meel kasta, gobol kasta oo ay ka dabaaldegayaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, happy, happy, happy.
Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo ictiraaf iyo badhaadhe aynuu gaadhsiiyo.
Runtii munaasabadii maanta waxa weeyaan waxaanu soo gunaanadnay 10 cisho aanu ku jirnay dabaaldeg muhiim ah oo aan ugu talagalnay inaan dhalinyarada reer Somaliland aan ku dhiirigelino inay u kacaan qaranka Somaliland, xuska la xuseeyay sanad gura 33aad inay kacaan, oo ah mustaqbalka ku jira, mustaqbalka ay dhalinyartaas ay leedahay Somaliland maanta. Farintii aan dareena waxay ahayd dhalinyarta reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay iyana muujiyaan dhalashadooda, inay muujiyaan horumarkooda, inay muujiyaan aqoontooda, inay muujiyaan dabaaldega sanad kasta uu leeyahay qaranka Somaliland uu leeyahay, inay muujiyaan sanad kasta ayaa farinta u daray. Maantana waanu soo gunaanadnay, waxaanu taagannahay gabagabadii ugu dambeysay aanu taaganahay maanta. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaa halkan ku cusub aan idin wadaa waa xiriirka leebka, leebka iyo qaansada baynu garanaynaa. Xiriirka leebka weeyaan waxaa raaca qalamada Somaliland ayaa raaca. Halkan waxaa jooga ciyaartoy badan oo nagamada oo qaranka Somaliland, dhalinyarta qaranka Somaliland ayaa halkan joogta oo kala duwan oo ciyaar kala duwan wata oo maanta u soo baxay 18-ka May.
Marka hore aad baan u salaamayaa dhammaan shacbweynaha Somaliland oo ay maanta tahay sanad xuuradii 33aad ay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah laacadanka lugaha oo ka qayb gelayna xuska 18-ka May. Sanadka waxaan soo bandhigi doonaa insha Allah ciyaaro layaab leh. Kankii nagu horreeyey maaha, dhowr jeer hore aan soo marray kan. Insha Allah waxaan soo diyaarinay waxyaalo aad u qurux badan insha Allah.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Waa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan, waa maalin inooga suntan maalmaha kale, waa maalintii qarankeenu dib ula soo noqday xorriyaddiisii, waa maalintii aynu goonisitaageenna dib ula soo noqonnay inagoo ah dal madax bannaan oo xorriyaddiisi qaatay 1960-kii 26-ka Juun. Midow dheer kadib, wajibo ahaa kadib, waxaynu la soo noqonnay 1991-kii 18-kii May qarannimadeennii. Maantana muddo 33 sannadood waxaynu ku naaloonaynaa nabadgelyo, horumar, wadajir. Taasna waxay kuu caddaynaysaa maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan arko wax soo saarkaygii oo maanta wariga qaaday inaan arkana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay alfa mabruuk, shaqo wanaagsan ba qaranka u haysaan. Qaranka qalin iyo qoraal iyo cod iyo cudud labadaba waynu ku difaacaynaa. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Anoo ku hadlaya afka kooxda baanka Somaliland, waxaan maanta ka qayb gelaynaa inaan cududeeda ku muujino iyo taageerada aan qaranka Somaliland u hayno.
Xalay maanaa seexan haddaan nahay wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii annagu ku soo jeedno aan ka soo dhaqaaqnay wasaaraddii 3-dii iyo 1 daqiiqaan halkaas soo istaagnay, ilaa imikana waanu taagannahay oo 7-dii tahay. Reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan leenahay 33 guurada ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa idin leenahay reer Somaliland xalay toolama seexan, hambalyo, hambalyo meel kastoo joogtaanba, lixda gobol haddaad joogtaan, haddaad joogtaan magaalooyinka waaweyn ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa idin leenahay hambalyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa xalay Calankooda sitay ee u soo jeeday kuna dhammaysanaya sidaa ilaa iyo inta xafladda 33 guurada Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa inta xafladda noo dhammaanayso.
Mayda maydadana Allah inagu gaarsiiyo nabad waarta iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaana leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastood ku kala sugan tihiin, ee gaar ahaana waaxda warbaahinta ee aan maanta boorkoodii ku socdo iyo magacoodii. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo dhammaan madaxweynaha qaranka, dowladda iyo dadweynaha dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Halkana waxaan uga faa'iidaysanayaa hooyada iyo waalidka. Waxaan leeyahay idinkuna hambalyo, ciid mubaarak. Maadaama ay dhimaydii soo gaadhnay, waxaan leeyahay Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo mayda maydeedana. Adigoo Xamsaan, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, walaalo.
Waa sanad aanu rajaynayno Somaliland inay ictiraaf hesho. Waa sanad ay dadkeennu doonayaan inay soo bandhigaan muddadaa dheer wixii ay doonayeen ee caalamka ka doonayeen, oo ictiraaf inay muujiyaan, inay gooni iskutaagga Somaliland aanay wax ay ku doorsanayaan aanay jirin. Halkan oo aan matalayno ciyaartooyda Jamhuuriyadda Somaliland, dhabarkayga oo ay aniga marayaan akademiyada dhalinyarada yaryar ee kubadda cagta ku soo barbaaraya, weliba stadiumka layidhaa Shire. Waxaan u rajaynayaa dhammaan Somaliland meel kastoo ay joogaan, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka iyo dhammaan shacbiweynaha, weriyaasha iyo cid kasta oo Somaliland maanta dabaaldegaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan, happy 18 May. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, bartamaha caasimadda Hargeysa.